Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Radio Kulmiye. Marka koowaad waxaan joognaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo kamid yahay taliyaha booliska Koonfur Galbeed, mudane Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shamow. Waxaan soo gaarnay 17 cisho ka hor ayaan meeshaan imaanay. Waxaan u nimid shaqaaqooyin ka dhacday oo beelo walaalaa oo dirir ay dhex martay, khaasatan ciidamada difaaca deegaanka ee degmada Qoryooley. Ciidamadaasi oo ku sugnaa degmadani difaacayeyna nabadiid kala dagaalamayay 24 saac, weerar kastay soo qaadaanna difaaca u ahaa, ayaa waxaa dhacday in dhexdoodii fidno lagu abuuro, nabadiidkiina ay ku abuuraan fidno. Alxamdulilah, ilahi wuxuu noo fududeeyey markaan halkaan nimid inaan labada qayboodba aan la kulanno, gooni gooni la kulanno, kadibna aan isku keenno gogol nabadeed aan u dhigno, kadibna aan farsamadii ciidamadii iyo sidii laisugu dhafi lahaa, nabadda rasmiga loo qaada lahaana aan ka shaqeynay. Muddii nagu qaadatay. Ugu dambeyn maanta waxaan ku guuleysanay in ciidamadii difaacyada isugu jiray aan hal meel isugu keenno, kadibna ayagii ay meeshaas isku cafiyaan, halkaasina ay isku saamaxaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in mar allaala markii ay ciidamadii ay kulmeen inay isku ooyaan, xataa mararka qaarkood dadka qaarkood khaladaadkii dhacay iyo xumaantii ay ka qoomameynayaan, ay dhibaatana u arkaan. Maxaa yeelay fidnadu waxay ahayd mid ay ka dambeeyaan nabadiidka ee ayagana soo shirqooleen, shirqool ay ku sameeyeen ay ahayd oo keliya. Guul ayuuna ku dhammaaday, dib u heshiisiintiina halkaasi ayay guul ku gaartay.
Waayahay, markaad fiirisaan aada la sheekaysan dhinacyada kala duwan, guddoomiye, dagaalka muxuu markii hore ku bilowdo salka uu ku hayay?
Shaki ayuu inta u badan uu ku salaysnaa. Ma aysan jirin wax rasmiya oo qodob hebel la dhihi karo ayaa la isku dagaalay, ma la dhihi karin. Waa oo shaki la kala shakiyey, ciidamadii ay kala shakiyeen ayay, kadibna dil ayaa dhacay. Dilalkii labadii dhinac ka dhacay ayaa uu dagaalkii kusii xoogeystay. Alxamdulilah, ilahi baa wuxuu noo fududeeyey in xabadjoojin rasmi aan dhex dhigno, ciidamadiina maanta aan isku dhafno. Waxa la wixii ku saabsanaa dhanka dhaqanka iyo wixii dhacayna aan dhaqanka beelaha ay kala matalaanna aan u wareejino, ayagaasna ay go-aano rasmi ay ka gaari doonaan. Laakiin maamul ahaan iyo ciidan ahaan intaba heshiis rasmi ayaa magaalada laga gaaray. Maantana ciidamadii shalayto difaac isugu jiray isdagaalamayay ayagoo isla jiraan oo garbihii heesta oo wada dabaaldegaya oo ciyaar la yidhaahdo tuugsi isla wada ciyaaraya oo magaaladii oo dhan ay kusoo mareen, oo shacabkiina ay soo wada dhaweynayeen, ayagoo ku faraxsan ay leeyihiin dhibaatada waxa lagu waday in oo gacmo shisheeye nabadiidka ayay u badan tahay ee dadka ay leeyihiin, oo shacabkii ay soo dhaweynayaan oo u alalaasayaan oo ay u sacbinayaan. Mid walba oo marnana magaaladana laga soo dhaweynaya ayaa damashaadkaas ayaan wada qabsanay. Falilahi alxamdu, guul ayaana ka gaarnay.
Waayahay guddoomiye, inta badan gobolka waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, dadka walaalaha ay halkaasi ku diriraan. Markaad baaritaan dheeraad ah sameysay adoo maamulkii guud ah, maxaa kugu soo baxaad oo ku ogaatay dagaaladaasi aan dhamaadka lahayn inay dhacaan?
Waxay u badan tahay oo baaritaanka aan sameyno rasmigaan nooga soo baxay, waxa dhacaya oo dagaal beeleedyada ah waxaa saldhig u ah nabadiidka. Maxaa yeelay nabadiidku waxay jecel yihiin in beelaha Soomaaliyeed ee qabiil qabiil, jufo jufo, hoos xataa ay isku sii dagaalamaan, kadibna ayaga ay dhexdooda ay saas ugu noolaadaan, ay mid walbaba ayaga intay dhabar ka taabtaan ay yidhahdeen adinkaa idinla jirnaayo, adinkaa idinla jirnaa, kadibna ay ayaga dhexdii ka faa'iideystaan. Midaas ayay ka faa'iidayaan oo keliya. Laakiinse sida xaqiiqda ah waxay tahay shacabka gobolka Shabeellada Hoose waa walaalo ah, waa dad isjecel, waa dad intaasoo qarni kusoo wada noolaa deegaanada kala duwan ee gobolka uu ka kooban yahay, wax dhibana dhexdooda aysan ka jirin. Laakiin maadaama uu guluf colaadeed oo nimanka nabadiidka looga saarayo deegaanada ay gobolka kaga sugan yihiin loo diyaar garoobayo, waxay doonayaan beelihii maadaama ay heeryadii dulinimada iyo cugmaysiga ay ku hayeen ay doonayaan inay iska qaadaan beelihiina ay maanta ay soo kacayaan, hurdadana ka kacayaan. Ayaga waxay rabaan inay ka faa'iideystaan in colaada ay ku dhex abuurayaan beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka.
Kadibna ay ayaga sidii uga faa'iideystaan, gobolkiina ay dhibaato ugu geystaan dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas ku jira.
Waayahay, meelaha dagaalada beelaha ay ka dhacaan Qoryooley keliya maha, markaa ka mid ah Walaweyn ayaa dhowaan oo ka dhacay. Markaad fiirisaa marka, maxaa halkaas oo dhan kaga qorshaysan dagaaladaasi beelaha ku soo laalaabta deegaanada?
Inaan wacyigelin rasmi aan ka sameyno, dadkana aan u jihayno cadowga keliya ay leeyihiin oo ah nabadiidka khawaarijta ah, ummadana dhibaatada u geysanaya, naftooda iyo maalkooda iyo sumcaddooda iyo sharaftoodana inay hoos u dhigaan doonayaan, kuwaas inay iska difaacaan oo ay ka la dagaalamaan. Taas ayaan ku jihayno oo aan cadowga keliya ay leeyihiin oo nimankaas ay keliya ay yihiin, laakiin dadka walaalaha Soomaaliyeed ah ee qabiilada kala duwan ama jufooyin kala duwan ama reeraha kala duwan ka koobanna waa qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalo ah, deegaan wadaag ah, deris ah, intaasoo sanana soo wada noolaa iyo intaasoo qarniba, in mar walbana ay ka badan yahay deegaanada ay degan yihiin iyo dadka ay deegaanku uu badan yahay. Marka waxaan leenahay cadowga yuusan naga faa'iidaysanin, yuusan cadowgu dhibaato dhexdeena ka abuurin. Fidnada uu cadowga dhexdeena ka abuurayo ma aha mid dhammaanayso marnaba, laakiin cadowga ayaa dhammaanaya haddaan hal dhinac uga soo wada jeesano annagoo Soomaali dhamaystiran, qabaa'ilka kala duwan oo Soomaaliyeed ah, reer gobolka ah, degmo kasta, deegaan kasta si gooniya intay isku abaabulaan isaga celshaan cadowgaasi, aysan noqonin miday fiirinayaan ninkan waa reer hebel iyo waa nin waa reer Qansax iyo waa reer Quraac aan loo fiirinin, balse loo fiiriyo Soomaalinimada, nimada, deegaannimada, degmanimada, gobolnimada, maamul goboleednimada, intaasoo dhan ayadoo lagu wada midaysan yahay, ayadoo la eegayo in dadka wax loo qabto, dadkiina ay midowgaasi isaga difaacaan cadowga Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.